Daayarka xulka waddanka Ingiriiska ninka lagu magacaabo Bukayo Saka ayaa lagu soo waramayaa inuu seegi karo ciyaarta toddobaadka dambe ee Manchester City ee Arsenal ay la ciyaari doonto, kadib markii dhaawac uu kasoo gaaray ciyaartii Lens ee xalay Arsenal ciyaartay koobka horyaalada Yurub ee UEFA Champions League. Arsenal ayaa ciyaari karta maalinta Axadda ah la'aanta Bukayo Saka, kadib markii ninkan uu xalaytu awoodi waayo inuu ciyaarta uu sii wato. Daqiiqadii 33aad ayaana kulanka laga saaray, waxaana lagu soo diray ninka la yidhaahdo Fabian Vieira. Tababare Mikel Arteta ayaa warbaahinta la hadlay xilli uu ka warbixiyey xaaladda Bukayo Saka. Wuxuu yidhi: Bukayo Saka waxa uu dhibaato ka soo gaaray dhanka cajirka, ma hubo inuu ciyaari karo ciyaartoogan. Waxa inuu yahay muhiim sida qof walba uu ogsoon yahay asaga. Waxaa jirta nasiino la'aan, waxaana uu ciyaaray kulamo iska daba joog ah, inkastoo aan siiyey ciyaartii Brentford ee tartanka Carabao Cup-ka, laakiin ninkan la yidhaahdo Mikel Arteta waxa uu tilmaamay in cabsi uu ka qabo xidigiisa. Wuxuu yidhi: Si saxa kuuma dhihi karo ama kuuma sheegi karo in Bukayo Saka uu ciyaari karo ciyaarta 8da bisha ee aan City la ciyaari doono, laakiin waan qiimeyn doonaa xaaladda ciyaartooga, ayaa laga soo xigtay macalinka qaranka waddanka Spain ninka lagu magacaabo Mikel Arteta. Bukayo Saka ayaa ka mid ah kooxdii Arsenal ee xilciyaareedkii hore sida mucjisadeed u ciyaartay Premier League, markaas oo horyaalkan hogaamiyeen 248 maalin, inkastoo ugu dambeyntii ay City horyaalka ku guuleystay, laakiin waxay ahayd kooxdii ugu badneyd ee hogaamisay. Saka ayaa goolin cajiiba sameeyey xilciyaareedkan 2023-2024 iyo sidoo kale caawin, waxaana Saka uu hadda uu yahay hogaamiyaha weerarka ee kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Arsenal haddii ay ku guuldarooto Manchester City toddobaadka soo aadan, waxa ay ka dhigan tahay inay ka hari karaan loolanka loogu jiro horyaalka, laakiin dhibcaha badan ee kooxdan u jirto waxa ay ku soo gaabin karaan kulanka ay wajahayaan oo garoonka Emirates Stadium lagu ciyaari doono. Si kastaba, Bukayo Saka xaaladiisa waxay Arsenal ka hadli doontaa sida ay qorayso majalada The Sun 8da saac ee soo aadan.